Inta shaqa intuu ka helo uu Baydhabo aadoo kale, in la yidhaahdo haddaadan Maay ku hadlaynin, micnaha shaqadaas ma helaysid. Laakiinse hadda waa lahjada oo lahjado badan ay Soomaaliya leedahay, gobol walba lahjad gaaruu leeyahay, taasna.
Sida hadda waddanka Etoobiya kale, waxaa luuqadiisa caanka ah een maaragtay uu ku caan yahay luuqadda Axmaarta. Lahjado kalena wuu leeyahay, sida Oromada oo kale iyo qowmiyado kaloo badanba.
Muran weyn ayaa ka taagan dhowaan buug in laga qoray lahjadda Mayga, waxa ayna dad badan oo Soomaaliyeed qabaan in lahjadda Mayga ah ay tahay mid ka mid ah lahjadaha Soomaaliya looga hadlo, halka dadka kalena ay luqad la tartamayso maxaa tirada ay u qaateen. Waxa ay soo dhaweeyeen buuggii dhowaan laga qoray manhajka Mayga oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale muran weyn uu ka taagan yahay qoraal dhowaan si wadajir ay usoo saareen Akademiyada Afka Soomaaliga iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoon si rasmi aan loo shaacin, balse lagu xusay in kaasoo lagu codsanayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga tira qodobka qoraya in luqadda rasmiga Soomaaliga uu yahay Maay iyo maxaa tiri oo ku qoran dastuurka kumeel gaarka. Waxa ayna codsadeen in dastuurka kumeel gaarka sidaas oo qoraya qodobkiisa laga laalo oo si rasmi ah loo aqoonsado manhajka Soomaaliga in lagu qoro luqadda maxaa tirada oo keliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, sidee aragtidooda ay kaga dhiibteen barnaamijkan ama aragtidooda ay ka dhiibteen qodobkan ay tahay? Mikrofoonka Horn Cable TV ayaan la dhex marnay, waxaana ka mid ah aragtidooda sida tan.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Siciid Cali Mire. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya inay yeelato laba luuqadood oo isba baryaacaysa. Micnaha waxaa dhihi karaa dhibtii hore sii jirtay sii kordhinaysa iyo dadka kala duwanaanshahooda. May markii loo fiiriyo waa lahjad, laakiinse haddii la dhaho hadda ha laga dhigo micnaha luuqad kale oo maxaa tirida la tartamaysa, waxay noqon kartaa dhib oo Soomaaliya kusoo kororto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofka hadda markuu inta shaqa intuu ka helo uu Baydhabo aadoo kale, in la yidhaahdo haddaadan May ku hadlaynin, micnaha shaqadaas ma helaysid. Laakiinse hadda waa lahjada oo lahjado badan ay Soomaaliya leedahay, gobol walba lahjad gaaruu leeyahay, taasna dhib ma lahan. Luuqaddaana waa centraalka adduweynahana, micnaha waxaa jirta wax mideeya. Marka haddii Soomaaliya luuqaddeeda laba loo kala qaado, aniga waxaa u arkaa inay tahay qabiil walbana luuqad gaar ah soo qorto, taasna wax faa'iidaa ma soo kordhinayso.
Ugu horreyn magacayga waa Cumar Cismaan Axmed. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed sida wanaagsan ee maaragtay ay iskula dhex qaadayaan hadallada aadka u quruxda badan oo ah waddankeena Soomaaliya inuu yeesho laba luuqadood. Run ahaantii way qurux badan tahay inuu yeesho laba luuqadood, balse dhibaatooyin iyo waxyaalo noo diidaa ayaa jiro. Sidaas darteed waxaan leeyahay aniga fikrad ahaanteyda, sida waddamada dariska aan nahay oo kaleba waxay ku caan yihiin luuqado. Sida hadda waddanka Etoobiya kale, waxaa luuqadiisa caanka ah een maaragtay uu ku caan yahay luuqadda Axmaarta. Lahjado kalena wuu leeyahay, sida Oromada oo kale iyo qowmiyado kaloo badanba. Marka saasoo kale waxaan leeyahay waddankeena, maadaama dariskeenna maaragtay ay sidaas yihiin, Soomaaliduna waxay dhahdaa dariskaaga ku daya ama ku diinay. Maadaama dariskeena saas oo yahay, annaga waxaan qabaa in luuqadeena maxaatiriga, lahjadda maxaatiriga ay noqoto midda koowaad ee asaliga ee Soomaaliga uu ku hadlo, waxa kalena ay noqdaan lahjado. Waxaana bulshada Soomaaliyeed maaragtay aan ku bogaadinayaa in ay maaragtay barnaamijkan aadka u quruxda badan oo maaragtay goobaha fagaaraha sidan lagu qabanayo in maaragtay ay fikradda maaragtay aniga fikrad ahaanteyda aan wato inay igu raacaan, oo ah in maaragtay maxaatiriga la xoojiyo lagana dhigo maaragtay lahjada koowaad ee dalku uu leeyahay.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.